Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey maamulkii hore ee degmada Duruqsi iyo maamulka cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xil wareejintani ayaa ahayd mid kulmisay dadweyne aada u tiro badan, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, agaasimaha madaxtooyada ee gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, haldoor iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Duruqsi, Xamse Gaab Yoome.
Dhammaan ummaddaydii waxaan ahay odaynana jooga, idigama tegin qalbiga iyo dareenka iyo niyadda iyo indhuhuba wayna xiisi doonaan.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi, Mawliid Maxamuud Yuusuf, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, waxaanay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu horumarinayo degmada Duruqsi.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maaragtay halkan soo gaadhnana, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan degmada Duruqsi iyo inta xukuntaba. Ayagana waxaan leeyahay, insha Allahu tacaalaa, waxaanu degmadan naloogu soo doortay ee naloo keenay waxa weeyaan inaannu ka muujinno waxqabad dhammaystiran, inaanu ka muujinno insha Allahu tacaala daacadnimo ku jirto. Waxaanu kaloo muujin doonaa inay ka howlgasho nidaamkii dowladnimo ee dadku sugayeen, inaannu runtii ka howlgelinana aad iyo aad baanu diyaar u nahay. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa maanta taalla annaga noo taalla, waxaa taalla duco, in qoladii horena loo duceeyo, annaga iyagan cusubna naloo duceeyo. Waxaanu doonaynaa saddexda xubneed ee fulinta iyo kuwa kale hayaba kursiga Duruqsi madaxda ku fadhida kursiga la saaxiib la noqotaan oo aad nala shaqaysaan.
Cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee degmada Duruqsi.
Guddoomiye, waa ku sugaynay, aad iyo aad baanu kugu toogahaynay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilmuhu markuu dhasho dee inuu taaba qaadaa la jecel yahay, kii taaba qaaday ee aan siqirin in Ilaahay kaa yeelo, xilkana Ilaahay kuu fududeeyo sacab.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa maamulka cusub ee degmada ayaynu soo dhoweynaynaa, si kal iyo laaba u soo dhoweynaynaa. Waxaan aad iyo aad u sii tahniyadeynayaa labadii oday ee aanu saaxiibada ahayn, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, Xuseen iyo ninka la yidhaha Xamse Axmed Cabdilaahi. Wixii aynu qabannay ama aad ka soo shaqayseen kulley taariikhdaa xusi doonta.
Waxaan ku idhi qoladii hore u haysay waannu sagootiyeynaa, qolada ku soo socotana waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Kuwii horena meel wacan bay soo gaadhsiiyeene, Ilaahay khayr baannu raacinaynaa.
Maamulka cusub ee iminka yimina waa soo dhowaynaynaa, waxaanaannu kula dardaarmaynaa inay wax wanaagsan qabtaan, dadkana si wacan u hoggaamiyaan. Reer Duruqsow, Duruqsi karaamadii uu lahaa baa laydinka rabaa.
Reer Duruqsi, si aa horumar u gaadhaan la shaqeeya maamulka.
Aad iyo aad ayaanu sagooteynaa guddoomiyihii hore iyo gudoomiye ku-xigeenkiisii waanu sagooteynaa, guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha sii joogayna waanu soo dhowaynaynaa.
Horta marka hore sinaan iyo cadaalad ku shaqeeya, ummaddiinnana u shaqeeya. Bulshadana waxaan u sheegayaa, waar isku duubniba wax lagu qaban karaa. Ha lays hareera taago, horumarka iyo nabadgelyada ha laga shaqeeyo.
Waa inaan isku fillahay oo aanu saaxiib nahay oo dhallinyaro aan isku ahayn oo macallin iyo odayaasha degmada ka soo shaqeeya ah. Waa ku soo dhaweynaa guddoomiye, waana kula shaqaynaynaa. Maxamuud Cabdillaahi Ibraahim isna waa la mid, wuxuu ahaa oday soo shaqeeyey ilaa 8 sannadood buu degmada guddoomiye ku-xigeen ka soo ahaa. Waa nin waayo araga, isna aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Ha lala shaqeeyo wasiiradeenna iyo madaxda dowladdeena ugu jirta iyo dowladdana ha lala shaqeeyo, ha la soo dhaweeyo.
Bulshada reer Duruqsi, maamulka la shaqeeya oo mas-uuliyiintiina la shaqeeya, hadduu barasaab yahay, hadduu guddoomiye degmo yahay, hadduu mid wasiir yahay, hadduu yahay mas-uuliyiinta idinku metesha, dhammaan inaad la shaqaysaan waa wax wada waajib ah.
Qolada lagu dul wareegaysana si wacan baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu idin leenahay Allaha idinku asturo xilka, Allaha idinku asturo. Kuwa waajibkooda garta oo dalkooda iyo dadkooda anfaca oo u shaqeeya Allaha idinka dhigo.
Waar aynu nabadgelyadana ka shaqayno, iskuna duubnaano. Nabadgelyadana aynu ka shaqayno, iskunana duubnaano.
Lala shaqayno dowladdana, aynu la shaqayno.
Guddoomiyahan cusub ee xilka la wareegaya, insha Allah guddoomiye soo dhowow, si wanaagsan u soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan halkan aan ku soo dhoweynaynaa isagu guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka Mawliid iyo Maxamuud. Kuwii horena waynu kusii sabootinaynaa. Ku soo dhowaada dadkiinnii, annaguna waan la shaqayn doonnaa.
Waxaan idinka codsanaya in ummaddiina la tashataan si ay horumarka iyo nabadgelyadu ay kor ugu sii socdaan.
Maamulka cusub ee iman yimina waxaanu leenahay Ilaahay xilka aa qabanaysaan ha idiin fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in wax la qabtaa loo baahan yahay. Horta dawladda sideedaba waa laga cawdaa, laakiin waxa lagaga cabanayo waxa ka weyn waxay qabanayso, taana ha loo fiira yeesho.
Ilaahay xilkaa culus ha kuu fudaydiyo. Waxaannu se kaa codsanaynaa inaad ku xidhnaato degmooyinka kugu dhow oo kollay aanu wada shaqayno, maamulkii horna aanu wada shaqayn jirnay.
Xuduud baynu joognaa. Qoladan cusub ee qabsatay iyo booliska joogow, ha la dadaalo oo ha laga shaqeeyo mukhaadaraadka dhallinyaradeenna iyo dadkeennaba baabi'inaya.
Miyii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore, isagu wuu muujiyey waajibkiisana wuu gutay, si gobonnimadana wuu u shaqeeyey, garabkiisana Allaha galo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Togdheer Khadar Faarax, agaasimaha madaxtooyada Naasir Khadar Diiriye iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Maamulkan cusub Mawliid ayaduna waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmada. Waxaad ku dadaashaan intaa xilka haysaan inaad raad iyo tacab aad ka tagtaan oo aad gelisaan degmadiinna.
Degmada dadka degan ee deegaanka ah waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub soo dhoweeya.
Waxaan leeyahay qolada cusub ee la doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka, degmadu way idiin baahnay, xilligeedii baad timaadeen, wax badan baa laydinka fadhiyaa.
Waannu ognahay, kama xogliin degmada, war aanaan ogayna naloo dhiibi maayo. Wax laala wixii aannu qaban karno waa qabanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadweynaha iyagii aanu jecel lahayow. Sidaa iyo wada jir iyo midnima inoo ballana. Gobonnimaduna waa isu tanaasulka iyo wada shaqaynta iyo maalinba ninka jooga in la ilaaliyo. Sidaasaa madaxnimada iyo wanaagga lagu gaadhayaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.